Dhammaan mudanayaasha golaha, shaqaalaha golaha iyo marti sharafta kale joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baynu umahadnaqaynaa. Waxaynuna furanaynaa fadhigeennii maanta. Waxaynu ku furaynaa, haddii Ilaahay ridmo, aayadihii Qur'aanka kariimka ahaa. Waxaa inoo akhriyi doonaa, insha Allah, mudane xildhibaan Sheekh Axmed Ayib, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Golaha wakiilada, mudanayaasha, shaqaalaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sida uu guddoomiyihii noo sheegay, maanta waxa aynu fadhinaa hawshii xeerhoosaadka. Xeerhoosaadka waxaynu bilownay bisha 8-deedii ayaa inteedii guddiga ahayd noo saaray, bisha 8-deedii bay ahayd. 10 casho ayaanu haysano ilaa bisha 18-keedii. Kabacdi golaha lagu soo celiyey, golahuna muddo 2 casho ah ayuu ka doodayay. Xubnaha iyagii 15-ka ahaa ee markii hore loo saaray mooye, siduu guddoomiyuhu sheegay, 42 xubnood oo kale mudanayaasha ka mid ah ayaa iyaguna wax ku soo daray. Dhammaanteed waxay markaa noqonaysaa 57 xildhibaan ayaa ka qayb qaatay xeerhoosaadkan sidii wax looga bedeli lahaa ama wax loogu kaabi lahaa ama wax loogu dari lahaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee mugga leh ee qof waliba isugu taxallujiyey inuu isku dayo in maaragtay xeerhoosaad dhammaystiran oo ina anfaca oo aynu ku maamulno golaheennan uga soo baxo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Sidaa ka war haysaan, howlo fara badan oo kalea inoo yaalla, way ka mid tahay in 3 casho imika training ina sugayo oo ah training. Waxaa kaloo iyana ka mid ah ajandihii aynu ansixinay maalintii dhaweyto oo isaguna ah inaynu u gudagalno. Muddadaynu haysanaana waa muddo bila inaynu dhammaan ku koobno howlahaas oo dhan. Waxaan filayaa iminka wixii aanu hore u soo qoray iyo intii aad ku darteenba ku nuquladaa laydiin qaybiyey ayay ku jiraan. Runtii maadaama ay 42 qof ka hadleen, wuxuu noqday buug dhan buu noqday, buuggaa hortayda ayuu noqday wixii contributionkiini aa kusoo darteen. Inta badan waxay ahayd qodobo laga wada hadlayey, uu qofba si uga hadlayey, uu faahfaahinayay, hase yeeshee uu nuxurku meel isugu imanayo. Qodobo kalena way jiraan oo ay mudanayaasha qaar ka hadleen oo aan mudanayaal fara badan aanay ka hadlan. Sidaa darteed waxaa noo suuro geli weyday in wax allaaliya wixii miniskii aynu nini oo dhan inaanu xeer hoosaadkii ku soo darro. Hase yeeshee waxa aanu qaadanay qodobadii ugu muhiimsanaa ee xildhibaanada 42-ka ay ka wada hadleen ee ay Ay isku raaceen badidoodu ayaanu halkan kusoo kordhinay. Runtiina haddaynu isnaahno dhammaystira xeer hoosaadkan, ma dhammaystirayno, ma dhammaystiri karno, waayo mar walba gaab wuu jiraya. Laakiin waxaa inoo furan inaynu mar walba dee update garayno oo wixii kolba inagu soo kordhaa waynu ku darsan karnaa, wax lagu dari karo weeyaanoo xeer hoosaadku wax inaga xidhan maaha. Sidaa darteed, maadaama ay waxaasoo hawlayna sugayaan, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama kuubiyadii wada haysataan, inaynu mar wada ansixinno ama aynu cutub cutub ansixinno si ay howlaha kale aynu ugu gacan furanno oo aynu howlaha kale u galno. Raggii faraha badnaa aynu halka ka wada shaqaynaynay, runtii saaka waanu saragnay, aad baan u naaqishnay. Culayska faraha badan leenahay si howlaha aynugu soo socda awgeed, waxaa muhiima inaynu maanta aynu maaragta aynu go'aan ka qaadanno si ay hawsha culus ay inagu soo foolla ay noogu bilaabanto. Marka wixii aan ka tegey Xildhibaan Barkhad Batuun ayaan insha Allahu tacaala isaguna aan ku dari doonaa.
Duuduub aan ku soo gudbin habdaa furan 2 cisho gooluhu uu doodaa uga qayb qaatay, qodobadii la dul istaagay ee mudanayaasha sharafta leh gooluhu ay u badnaayeen, mudnaan gaaraanu siinay, dibbaanu xeerkii ugu soo lifaaqnay, wayna ka dhex daalacan karayaan baan rajaynayaa kuwa hadda hor yaalla. Waxaan isleeyahay hawl idinku hadhay ma jirto. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, saakana dib baan u kulannay, waxaan isla waafaqnay inaanu shirgudoonka u soo gudbinno codsigeega aan ku xoojinayo ee guddoomiyaha mar labaadaan la qabaa waxa weeyaan, mudanayaal, annagoo ixtiraam u haynaa shaqada goolaha, annagoo tixgelinayna muddada gooluhu furnaa, lafdhabartii gooluhu uu ku dhaqaaqayay xeerkaad noo dirteen inay tahay, annagoo mas-uuliyad gaara iska saarnay culayska xilkaad noo dhiibteen, iyadoona cid gaari aynan lug nugu lahayn ama xildhibaanadiinna ama shirguddoonkiinu, iyadoo rabitaankayga qofeed ay ka reeban tahay xeerkan goolaha hagaya, iyadoona ku salaynay sharciga dalka oo dastuurku ugu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa inaydun saaka ergada aada noo dirteen iyo waxaanu ka keennay oo doodiinni iyo aragtidiinnii iyo soo jeedimihiinniba ay ka buuxaan aada aqbali doontaan, si gooluhu uu bartan uga dhaqaaqo, howlaha shirguddoonku inagu hogaaminayana hore loo galo, kalfadhigeenna koowaadna uu noqdo mid midhdhalah. Waxaa shacabka ina soo doortay ay naga filayaan iyo rajadaana inagoo isku duuban aynu wada qabanno. Codsiga guddoomiyaha la qabaa waxa weeyaan, dul istaagi maayo inta qodob ee idinku aad ku darteenba, dib baanu ugu soo darnay oo waqti baan la haynin oo isla sugitaankeennu goluhu ku furmay waqtigan. Waxa weeyaan codsigayagu, mudanayaal goloweynaha xildhibaanada, waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo cisilaba idinka codsanaynaa inaad nagu ixtiraamtaan shaqadii aad noo dirteen, saakana aad ku ixtiraamtaan shirguddoonka, annagoo ku wareejin doona mas-uuliyaddii oo si ay nagaga dhan tahay inaynu deg deg u amba qaadno howlaha kale inoo yaallaa. Hawsha gooluhu iyo xeerkuna maanta sida ay nagaga afmeermo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa intay wanaageenu samaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro, wixii khalad ee aanu isleenahay maba filayne ama sibirraxaayo intaa hawshaan ku jirnay gudaha iyaga iyo dhankiinaba ka yimidna inuu Ilaahay nooga dambi dhaafo. Aad iyo aad baad mudane guddoomiye u mahadsan tahay. Guddoomiyahaygana si sharaf laan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanadii isku duubnida iyo wanaagga iyo midnimada iyo dood wanaagga iyo guddidayada ahaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa Somaliland qurux badan, Somaliland aynu horseedna cadaalad iyo xeerar wanaagsan, Somaliland mid ah, Somaliland caalamka ictiraafka asha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadii sharci yaqaan ee iyaguna qaybta weyn ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ku-xigeenka xogayaha guud oo runtii ahaa mishiinka hawshan, hadday noqoto qoraal iyo hadal qoraalka daabacaad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, shaqo weyn baad qabateen. Waxaan rajaynaynaa Sida ay xildhibaanadu soo jeediyeen, hawshan xeeroosaadka waxaynu bilownay markuu golahu furmay, waxaynuna isla qaadanay innagoo resource hore haysanay oo xeerar hore oo la develop gareeyo oo laga shaqeeyey, innagoo u mahadnaqayna golayaashii inaga horreeyey ee hawsha iyadaa inoo fududeeyey oo aynaan meel yagleela ka bilaabine aynu ka bilownay meel wax yaallaan oo u baahnaa oo keliya in la hormariyo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ku lahayd aragti, ra'yi iyo wax ku dar ku lahayd, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu runtii meel bay soo gaadhsiiyeen guddigii aynu samaynay, innaguna waxaynu isla qaadanay inaynu lafagurro oo ka doodno oo aynu ka buuxsanno. 42 xildhibaan baa iyana 15-kii doodoodii ku biiriyey. Arrintaasi mar haddii ay sidaa u timid, howla ayna sugayaan ay aada u badan yihiin, xeerkana ay ku caddahay markii loo baahdo in la hormarin karo oo saddex meeloodoo meele ay soo jeedin karto in lagu daro wax ka bedel ama kaabis lagu sameeyo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkuna uu yahay kii golaha dhiqi lahaa, shaqooyinkii aynu qaban lahayn dhammaantoodna ay inooga xaniban yihiin. Soo jeedinta guddiga ee ah in maadaama doodoodii aynu ka buuxsanay, sidii aynu uga doodnay isagoo dhammaystiran la ansixiyo, ee soo jeedinta iyada ah ka shir guddoon ahaan aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa. Waxaana ra'yiga siinayaa oo haddii Ilaahay idmo xildhibaanada golaha wakiilada iyagana u soo jeedinayaa abiilka ay saaxiibadeenna inoo soo gudbiyeen, shaqadii weynayd ay inoo soo qabteen, innagoo ixtiraamayna hawsha inoo taalla ee weyn, inagoo ixtiraamayna xildhibaanada soo jeedintii guddidii ay inoo soo jeediyeen ee ahayd ha diyaar garoobeen inamada, runtii xogeyntu ha diyaar garoobeen. Cabdirasaaq, adiga iyo raggaagii diyaar garooba. Waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo afartii roo hala kala istaago, qof walibana marka aragtidiisa insha Allah waa ku darsaday baan filayaa oo wuu dhiibtay. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada ogol xeerkaa aynu ka doodnay, xeerkaa aynu ka doodnay ee 15-ka xildhibaano soo jeedinta ay noo sameeyeen ee contributionkii 42 xildhibaan oo kale aynu ku darray, in sidaa aynu ku soo gudbinay guddidu inagu soo gudbiyeen aynu ku raacno oo aynu ku ansixinno oo ku howlgallo oo u dhaqangal ku noqdo. Xildhibaanada ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan. Waa qodobka koowaad ilaa 73 oo ah qodobadii aynu ka doodnay. Yaan la dejinin gacanta. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu gacanta inay taagaan oo aanay dejinin. Anigoo aad iyo aad u ixtiraam, aad iyo aad u mahadsan, dejiya gacanta. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Cid dejiya idinkoo aad u mahadsan. Yaa ka aamusay? Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga inta aynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.